Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda, soo dhowaada. Waxaan maanta si fiican u qaadaa dhigayaa Habargidir iyo Abgaal oo iskaga qubantay iyo madaxweynaha Jubbaland, Jamhuuriyadda Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Sayid Axmed oo xiriirka u jaray dowladdii Saqmi. Qaabku xiriirka ugu jaray iyo xaaladuhu ka hadlay iyo sida haatan ay tahay ayaa rabaa inaan bandhigo. Waxaan kaloo bandhigayaa Rooblabaahane oo loo diiday cusboonaysiinta baasaboorka. Yaa u diidaya? Maxaase loogu diiday? Ayana waa qaada dhigaya. Soo dhowaada adinku, barnaamijka share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya. Halkaas ayay ciyaartu maraysa. Sidaad ogsoon tihiinba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jubbaland Sayid Axmed Maxamed Islaan ayaa wuxuu daah ka qaaday, ku dhawaaqay shir jaraa'id oo uu qabtay magaalada Kismaayo. Wuxuu caddeeyey xiriirkii uu la lahaa dowladda Saqmi ee uu hogaamiyo Xasan Garguurte inuu xilligan laga bilaabo ay xiriirka uu u jaray, wada shaqayntii iyo qaabilaadii iyo isla jirkii inuu xiriirka u jaray, taasoo keentay markuu arkay dhaqmiyadda foosha xun ee ay kula dhaqmaysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, oo maxay tahay? Joojinta diyaaradaha, caburinta shacabka, diidmada saamigii ay ku lahaayeen dowladnimo ay ku lahaayeen maamul goboleedku. Intaas markuu arkay ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan go'aan qaatay. Shir jaraa'id oo ballaaran buu qabtay. Wuxuuse u soo jeediyey dadkii shacabka ahaa ee reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan inaysan tanu muntafac aysan noolahayn ee aanay dhaanto inaan si toosa anu isku maamulno, u noqno dad madax bannaan iyo dad madax bannaan. Saddex waxyaabood oo maamul goboleedkaanu lahaa buu yidhi, saddexdiiba kuma hayno. Kow, saamiga dhaqaalaha oo ku lahaa dowladda federaalka ma hayaan. Labo, tixgelin iyo nabad midna kuma hayaan. Saddex, caburinta shacabka. Waa saddex, tanaa saddex ku ah caburinta shacabka. Saddexdaas midna maadaama aanaa ku qabin buu yidhi, magacuyaal miyaa noqonaynaa buu yidhi. Marka magacuyaal miyaa noqonaynaa? Soo dad tashan kara saamigoodii caalamka awalba caalamkaana siin jiree, hay-adihii ku shuqul lahaa inaan si toosa ula macaamilano oo anagu la tacaamulno oo halkaa ay u soo marayaan weeyaan. Lagama yaabuu yidhi xilligan xilli ka dambaysa wax la yidhaahdo dowlad federaal ah oo annagu aan tixgelin u hayno iyo cid wax noo soo marsiin kartaa midna. Nabi waa lagu kala baxa, nabi waa lagu kala baxa, wuu kala tegey. Mar haddaad aniga iga maqashaan waa lagu kala tegey, waa biyo kaba dhibcaan meel aan soo ogaaday weeye goboodeeda. Halkaana guushaas iyo gobonimadaas waxaa gaadhay Jubbaland. Mar haddii madax meel ka sarreeyo la salaaxo ma leh, madaxweynihii uu ku dhawaaqay in dowlad saaka aan isla jirno, aan wada shaqayn aan yeelan karna aysan jirin, inaan annagu iskiin isku maamulno oona la yidhaahdo Jamhuuriyadda Jubbaland, soo naguma habboona? Haa, waa kugu habboonta. Anaa hadeer kule waa kugu habboonta. Halkaa istaag. Hay-adaha maxalligaayo, kuwan internationalkaayo, cid kasta oo Soomaaliya dantee danaynaysa, intii aad ku lahaydeen haddii la idiin diiday, Xamar laydinkaga caburiyey, la idinkugu dhibaateeyey, shacabkii la caburiyey, maamulkii la dhibaateeyey, aad arkaysaan cadowtinimo duulaan cad an laydin ku soo qaaday reer Jubbaland. Sida dad u tashaday u tashada, waa tashateene tashada, sida dad u tashaday u tashada, waad ku dhawaaqdeene ka dhabeey. Anna taasaan inuu ku boorinaya. Mid kale oo shaqaynaysa ma jirto, waa lagu kala tegey. Tan xuduud xirkii baa dhiman, ayadana dadaji. Sayid Axmedow, intaas naga gaarsiiyey madaxweynaha. Sayid Axmedow, dadaji xuduud xirka, Xuduud xirkaa kuu haraya dedeji. Intaasna waa halkaa iyo reer hee Jubbaland. Waxaa soo haray labadii sir u heshiisa saaq bay u cilowdaa baan maqli jiray. Rooblabaahane ayaa waxaa loo diiday in loo cusboonaysiiyo baasaboorka Soomaaliga si fiiso loogu dhufto asagoo raba inuu aado South Africa. Waxaa u diiday waa Xasan Garguurte. Siduu ugu diidayna waa iniin sheegayaa. Xasan sideedaba dadka uu la dagaalo oo uu la diriro, dadka ka soo horjeedo oo ishayaan ma aha. Dadka isqabtaan ma aha Xasan dadka uu la diriro. Dadka isqabtaan dadku isku jecel yahay. Saaka aniga u jecel yahay. Xilligaa saaka aniga uu leefleefayaa. Ha buu leeyahay. Dadka ka daba dhabaq daba dhabaq daba dhabaq yiraahda sida Rooble Baahan oo kale iyo qashimada qurunka oo kale iyo mataqaanaa kooxda sakmiga oo wata iyo waxaasoo dhan Xasan lama tuso. Qof Soomaali oo ka daba nashiri oo ka daba leefleefay ama hayb qabiil ku raacay oo Xasan Garguurta u heliyey, hiilkiisa wuu eedsiiyaaye. Ma siiyo, ma bogsiiyo ee wuu eedsiiyaa. Hiilku u heliye wuu eedsiiyaa, afka ciidda u daraa. Taa horta waaba ku taageersanahay baanu. Ninka ay ishayaan oo micida iskula jiraan, Xasan wuxuu ka jecel yahay lama arko. Laakiin ninka malabka siinaya, Xasanaa waa ku dooranaynaa, kii dooranayay buu ahaa ku hayay Soomahin Rooblabaan Soomahin ninkii lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa madaxweyne hore, madaxweyne hore, Farmaajo madaxweyne hore. Madaxweynihii joogo kursiga ku fadhiyo taagan markuu yor dhasdhas xumadan iska daa iyo ciyaala suuqnimadan iyo humbul humbushan habba habaro ku kaxaysanayso qabiilka kaa dhigaysa ra'iisul wasaaraha tahay jooji markuu yidhi. So wuxuu ka celiyey madaxtooyada ma soo geli karo. Intuu kursiga lagu soo nimanku geesaha ka soo galeen ku hayay ma madaxweyne ma waa madaxweyne hore, waa madaxweyne hore. Xasan wuu farxay ilaa isagoo futada u salaaxayay. Maantuu kursiga ku fariistay oo uu kursiga ku fariisiyey oo uu kaambeynka u soo xulay oo xagga ka dhacay ilaa doorashooyinka asaga hagaaye. Ra'iisul wasaare Rooblabahana wuxuu doorashooyinka hagaayey, Rooblabahanu ahaa xagga ka soo xag, xagga ka soo celi, xagga ka soo waxee, habba wax ku hee, mid xagga u diid, kaas kursiga u diid, Fahad Yaasiin cayri saa ka samee. Wa intaa markay dhacday oo Xasan si fiican kursiga ugu fadhiisto, ogaaday in la doortay, Farmaajo saa intuu ula heshiiyey bii saaxib madaxweyne Farmaajo, aniga aduu kursigaa isku haynay, wax kaloo inaga dhexeeya male. Mandheertii aniga iga dabalaalaaday oo futada ii salsalaaxaysayna fiirso waxaan ku dhigu yiri oo uu kow ka yahay Rooble Baahane. Maanta ii soo marto teer iyo waagii ilaa maantii wuu la sugayay, kaliibkaanuu la sugayay. Markuu dhaa u tagtid wuxuu dhahaa ii imaan, shaqooyin baan wataaye, berri isu keenkeen. Waa la ii sheegi jiray saddexdaas sano oo hadda wax yar ka harsan yihiin. Intaa wuxuu lahaa madaxweynaha ii geey, madaxweynaha ii geey, marna lama kulmin. Ma waa aragtay asagoo la kulmay Rooble Baahana iyo Xasan Garguurto isla fadhiya? Ma aragtay isla sheekaysanaya? Lama kulmin, wuu diiday la kulankiisa. Waxaa ka dhacay baasaboorkii baa ka dhacay. Kenya isagoo joogo soo codsada, codsi soo samaysta, la ii soo cusboonaysiiya, nacalaan kooli waay, baasaboorka iga dhacay. Looma cusboonaysiinayo. Wuxuu aadayaa buu yidhi meel la yidhahda ii sheeg South Africa, weligiisna muu tegin buu yidhi. Meelahayga anigu cosabka ii ahaayoo aan rabay hadda inaan soo gacan mariyo, rabaab inuu iga soo gacan mariyo, ilaa waa iga gacan dheeriya, waa Rooble Baahane. Intaas baa Xasan Garguurtene Rooble Baahane afka ciidda ugu daray. Marka Xasan Garguurte nimay ishayaan haddaad aragto, nimay horay isku dagaaleen ama haatan isdagaalsan yihiin maa. Intii ka dabanash dabanash lahayd oo dabada ka salaaxaysay oo geesaha kaga jirto kambaynarka u ahayd wey Xasan wuxuu la dirirayo. Caawa cidda ishayaan waxa uu ka jecel yahay iyo waxa uu kaga carabsi badan yahay iyo waxa uu ka danayn badan yahay lama arko. Haddaad aragtaan Xasan Garguurte oo qof ishayaan, waa qof asaga kambaynar u ahaa. Ogaada, dadka kambaynarka u ah oo asaga wax la doonaya, Xasan intaasoo jaraa qarjam. Maanta Rooblaa ku jira qardam caana ka dhan waayahay. Waxaanu soo noqonayaa magaalada Muqdisho ahayd. Habargidir iyo Abgaal ayaa caasha iskula dhigtay markii Ismaaciil Aarka iyo isqabteen Daahir Candhacalasi. Daahir Candhacalasi oo intay soo wacday Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarkuna aw Asaguna gantaalla kaleeti ah oo ku sii daayey, taas oo xagga hadallada ay isdhaafsanayeen qadka telefoonka aad moodaysid in karar iyo qublo looga dhigayo Candho Calasey. Candho Calaseyna ay u eg tahay in laga adkaaday, laakiin Candho Calasey ay tiri: "Xamar waa isla joognaa, annaguna Habar Gidir baanaay." Halkaas waxaad mooddaa Habar Gidiriyo iyo reerkii Abgaal ahaa xagga TikToka, baraha bulshada, in bahal weerar la yidhaahda ay isaga wada, taas oo marka hore kooskaraysay gabadhii ahayd Habboonuure ee Isaaq showgeedii cara ka kacday. Halkaas xaaladdaas ayaa iyaduna ka soo cusboonaatay. Baryahan waa isdhabaqsi caadi ah oo Candho Calasi iyo Ismaaciil Caarka qaabka isku dhabaqsanayaan iyo ka laga koreeyo iyo ka laga kormari doono iyo kana si fiican loo camaraqsan doono, hadday baraha bulshada tahay iyo hadday showyada iyo heesaha la diyaarsanayo Ismaaciil Aarka diyaarsanaya ay tahay, ayadana ishaanu ku hayn doonnaa haddii Ilaahay idmo. Saacado kaste halkaas Ismaaciil Aarka ayaa wuxuu diyaarsanayaa qaababka uu hees uu showyadiisa u soo bandhigi lahaa, taas oo Candho Calasay leeyahay: "Maadaa show dhigahaya? Gabadhiina marka hore anaa diiday inaad show u dhigtaa, adigana anaa kuu diidi." Magaaladii Muqdisho ahayd xoon baa ka shidan, xoon xoon baa Habargidir iyo Abgaal ah. War waanu ogaan doonnaa Habargidir iyo Abgaal unukaa iska leh bay ka dhacday. Reerkii Habargidir haatan waa wuxuu ku soo caanbaxay gabadhii oo showgeeda joojiyey. Reerkii toos buu markaan Abgaalahaaba ugu dhigta tuubaraac iyo awal meelaha kore wareegayay, hoos buu u soo dhacay oo waxaa laisla yimid daaqilka. Waa Abgaal iyo Habargidirtiiba seefta iskagala baxay hadda, jiiq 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 jiiq. Waxaanu arki doonnaa qolada la gashado haddii Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.